Casharada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan shaashadda TV-ga caalamiga ee Kalsan, waa kan Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo idinla socodsiin doona duruusta tafsiirka si taxano ah ee ka faa'iidaysi habboon.
Qawaacidda waxaa ka mid ah alxaraamu xaraamun cala aljamiic. Xaaraantu dadkao dhan bay ka xaaraanta. Ee ma jirto xaaraan la odhanayo culimaday xalaal u tahay, waxay xalaal u tahay dadka xilka hayee xasaanadda leh, ee tujaartay xalaal u tahay. Waa cudurkii reer Banu Israa'iil ku dhacay, alxasaana diblomaasiya. Soomaad maqal? Dadka qaarkood baa lagu odhanayaa kan isagu xasaanad buu leeyahayoo lama taaban karo, ama sidaasi, ama dadku wax dheeryahay. Reer Banu Israa'iil baa waxay odhan jireen wadaadadooda iyo maalqabeenka iyo madaxdu waxay odhan jireen xasaanad buu leeyahay oo dadka caadigaa la mid maaha ee xumaanta isaga saasay u tahay, intaasaa u bannaan, intaasaa u bannaan. Alxaraamu xaraamun cala aljamiic. Sharciga hortiisa dadku way u siman yihin. Ka miskiinkee wadiica wixii ka xaraamunbaa bulsho ayuunbaa ka xaraama kuwa madaxda iyo kuwa waaweyna. Qawaacidka waxaa ka mid ah adaruuratu tubiixu lmaxduur. Wixii lagaa xaaraantinimey haddii baahi timaado, sida aynu aayadda ka maqlayno, Ilaahay waa kuu xalaaleeyey. Baahi caafimaad ama baahi cunno ama baahi gaajo ayaa timi, xaaraamahan uu qofku caafimaad ahaan ugu baahday waa lagu badbaadinaya. Cunno ahaan buu ugu baahday, doofaarkaad cunaysaa oo baktigaad cunaysaa, kii sanamkaad cunaysaa, Ilaahay iska gaajoodoo dhimo kuma odhanayo. Laakina aldaruurata tuqadaru biqadariha. Baahidii laakiin xad bay leedahayoo waad baahatee badsa maaha. Waad baahatay, waa laguu banneeyey, laakiin qadar aad ku badbaaddo weeye, iska sahay qaada maaha. Qawaacidka waxaa ka mid ah niyat alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyadaada wanaagsan xaaraanta kuuma xalaalayso. Mid baa laaluushku inaga ururinaya, dadkana wuu ka yaro qaadqaadaya. Waar maad ka kala daysid marka la idhaahdo masaajidadaan ku dhisayaa buu le adeer, anigu laaluushkanaan qaadaya soomaydaan arag, iyo waxaan sixirlanimada iyo falalowga aan ku ururinayo ama ribadan aan ururinayo engaalada ka soo qaadayo, te anuu miyaan cunaabaad moodaysa? Dadkun baan ku soo celiyaa. Baashani circulation bay samaynaysaa, way soo wareegaysaa buu ku leeyahy. Daaqadaan ka saaraya, albaabkan ka soo gelinayaayo ummadun baa siinaya, balaayo kale ma leh. Ma cuna anigu ribada, laakiin dadkaan siiyaa. Niyadaada wanaagsani xaaraan ku xalaalayn mayso. Qawaacidka waxaa ka mid a kullu maa afdaa ila alxaraami xaraamu. Wax kastoo xaaraanta ku gaadhsiinaya isna waa xaraam. Hadduu shaygu xaaraan kugu sii wado isna waa xaraam. Qawaacidka waxaa ka mid ah ida ikhtalata alxaraamu waalxalaal gulibat alxaraam. Haddii xalaal iyo xaaraan isku darmaan, xaaraantaa la qallibaya, waa laga wada tegaya. Qawaacidka waxaa ka mid ah altaxaayulu fi lxaraami xaraam. Xaaraanta in xeelad xeelad loo sameeyaa, haddaad dhaqaalo wado, haddaad wax soo saar wado, haddii aad wax guursanayso, inaad xaaraanta yaro farsamayso oo aanad albaabka ka gelina daaqadda ka soo gasho ama qiil ku xalaashato waa xaraam. Ninbaa saddexdii dalqadood ka dhammaadeen, mid maxlaluu samaysta, wuxuu leeyahay habeen gabadhaa ii qabo, ii soo fur, waa xeeladays. Mid baa ribadii la yidhi iska daa, farsamuu yaro sameeyo, qoortuu kaga soo wareego, si kalunbuu sameeyey, waa xeeladaysi. Way badan yihiin waxyaaba xaaraanta xeelad lagu qaataa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy dhaqankii Yuhuudda ha samaysaninoo xaaraanta xeelad ha ku xalaashanina. Laa tartakibuu martakabat alyahuud fatastaxiluu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Alumuuru bimaqaasidiha. Haddaad daahirka wax ka yaro suubiso, arrinka qasadkeedunbaa laga raacaya. Ilaahay wuu ku ogyahay subxaana wa tacaala waxaa qasadka la ah. Reer Banu Israa'iil markii baruurta iyo xaydha loo diiday, intay dhalaaleeyeen ay kaashgareeyeen ayay liqliqeenay, yidhahan annagu lacag baanu cunnay, baruurba maanaan cunin. Baruur iyo subag muu hayan, waxaanu cunnay kaash buu ahaa. Maxaa iskaga galay kaash iyo bay kule odhanayaan. Markaa waa xeeladaysiga. Tobaneeyada ama dhowr iyo tobankaa qaacido way ku hagi karayaan markaad is ilaalinayso, aad waxaan ma xalaalbaa mise waa xaraam naftaada aad weydiinayso. Aynu dib ugu noqono aayaadkii. Xurimad calaykum ulmeyta, baktigii baa laydinka xaaraantinimeeyey. Yaa kaa xaaraantinimeeyey? Dee xaqan Ilaahay baa lahaa. Marka ha iska odhanin waxa xalaala, waxa xaraama, ha iska odhanine Ilaahay ma xaaraantinimeeyaa loo eegaya. Baktina waxaa la idhaahdaa wixii aan birsol ku dhicin Xataa si aan sharci ahayn haddii loo gowraco waa bakti uun. Addam waa dhiigga masfuuxa ah. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam laba baktina inay xalaal yihiin, waa waxa badda ku jira iyo ayax. Laba dhiigna ay xalaal yihiin, waa beerka iyo beeryarada oo aynu u kala qabyaaladayno. Beerkana waynu ku quraacannaa, beeryaradana bisadahaynu siinaa. Dhakhaatiirtuna waxaabay kuu sheegayaan bahashan ironta la idhaahdo ama qofkii dee dhiigla-aantu ay ku dhacday beeryaradaaba u fiicanba, adixaal oo markiiba u soo celinaysa dhiig. Labadaa dhiigna waa xalaal buu nebigu. Dhiiggani aw daman masfuuxan, sida qur-aanku meelo kale uu ku caddeeye, waa dhiigga shubmaya. Markaa dhiigga yaryara dul yaalla hilibka dhib ma laha, ee waa dhiigga shubmaya, waa xaraam. Quruumaha ay hayee qaar baa idhaa intay koob hoos dhigtaan neefka cabba, xaaraan unbuu cabbay. Marka hadda waa arrin iska macruufa dhiigga iyo baktiguba dhibaatooyinka uu leeyahay caafimaad ee la ogaaday. Laxmulkhinziir waa hilibka doofaarka, markaa diirkiisii iyo lafihiisii iyo seedihiisiina hilibkuunbay la mid yihiin, iyaguna waa xaraam weeye. Xigmadda sharcigu u xaaraantinimeeyeyna dee Ilaahay isaga ayaa ogsoon hadda, laakiin waa arrin iska macruufa dhibaatada caafimaada uu leeyahy. Intaasoo dhamme haddii ay caafimaadka khatar ku ahaayeen, arrimahan soo socdaana waxay qaarkood caafimaadka caqiidada iyana khatar ku yihiin. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, iyo magaca Ilaahay magacaan ahayn wixii lagu gowracay. Bismi Laata walcuza wa Hubal, sanamkaa magacaa la yidhaahdaan magaciisa ku gowracayaabay odhan jireen markay neefka birta duldhigaan, halkaynu inagu bismi illaahi kaga gowracayno. Waxaad halkaa ka aragtaa gowracu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha cibaadada ah. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaynu ducaysanayno waxaynu leenahay aayaddaas say sheegayso, salaadayda iyo gowracayga Ilaahay baa iska leh. Sidaad salaadda Ilaahay ugu tukanayso, gowracana waa in Ilaahay loogu gowraca subxaana wa tacaala. Waxyaabahan soo socda Carabtaa wax ku cuni jiray oo si arrimahan la diiday oo dham waxyaabaha isticmaali jireen buu ahaa. Almunkhaliq waa neef ay siririyeen, cunahay qabanayaan neefka sidan bahalku u qabtoo kale cunaha, libaaxa iyo harimacadka iyo shabeelka, markaasay baktiin jireen oo saasay ku cuni jireen. Har neefkoyna soo eegaya cuni kari maynee aan siririnna bay odhanayaanoo xadhig baa lagu sirinaya, markuu baktiya la cunaya. Mawquudaduna waa mid la tumay ama la bukaasay, culays baa lagu dilay, kaasina iyaduna waa xaraam. Saana waxbay u dili jireen marka ay neefka doonayaan inay cunaan. Nin baa weydiiye Cadiy ibnu Xaatim la odhan jiray ugaadha habku u agaadhsanayo. Markaa wuxuu lahaa micraadka bahalkan garmaqaataa la ydhaha baan ku ugaadhsadaaye ka warran. Waa bud fiiqan oo la tuuro. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi bahalkaa aad tuuraysaa haddii uu ugaadha afka fiiqan ugu dhaco dhiig uu ka sii daayana iska cun, hadduu barbar ugu dhaco iyo ballaadh waa waqiida, taa Ilaahay uu sheegaye culays buu ku dilay, markaas iska daa. Waxay culimmadu isweydiiyaan shayga loo yaqaano rasaasta ee ugaadha lagu isticmaalayo, iyadu miyay noqonaysaa waqiidkaas wixii lagu dilaa, mise wuxuu noqonayaa shay jariixahoo dee dhiig ka daatay? Marka waxay u badan yihiin inuu xalaal yahayoo dee sidanuu xadiidka nebigu ku sheegay iminka aynu soo marayni, rasaastu laba arrimood bay isugu jirtaayoo jeexid ay neefkii jeexayso ama ugaadhii jeexayso oo ay dhiig ka sii daynayso iyo culays, labadaba way wadataa. Marka maadaama ay jeexayso oo dhiig ay ka sii daynayso, xalaal buu noqon karayaa neefka saasoo ugaadha saasoo kale lagu ugaadhsaday. Almutaradiya buur bay ka soo dhaadhacday, sidaasay kadibna ku dhimatay ama waxa ay ku dhacday ceel, iyana waa xaraam, waa bakti. Annatiixa, had iyo jeer xooluhu say u kala xoog badan yihiin, neefka geesaha waaweyne ka kalu geesaha ku dilaa, waa bakti. Wamaa akala sabc, baktigu bahalku wixii uu cunay, xayawaankan muftariska ah hilibka ku nool sida libaaxa iyo wixii la mid ah iyo waraabaha iyo wixii uu cunay ee sidaa ku baktiyey, isaguna waa xaraam in la cuno oo hambadiisa la cuno, ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracdeen mooyaane. Marka intan dambe u noqonaysaayo dee wixii la gowracay ee kaa la siririyey iyo kaa la bukaasay iyo tan meesha ka soo dhacday, tii la hirdiyey, kii bahalku cunay, haddii nolol lagu gaadho xayaata mustaqira, nolol lagu gaadho marka la gowraco uu rafto, xalaal buu noqonaya.
Waxyaabihii caqiidada iyaguna dhaawaca ku ahaa waxaa ka mid a maa dubixa cala nusub, sanamka dushiisa wixii lagu gowracay. Sanamyo meelo taagtaagan oo intoo laydhaha waa lagu cibaadaysanaya dushiisa lagu gowracayo oo laga barakaysanayo oo lagu caabudayo, isna waa xaraam. Wa an tastaqsimuu bilaslaam, in lagu faashado waxaan la yidhaahdo qoryaha, oo carabtu way isticmaali jireen bahalkan faalka la ydhaah, innagana malaa dad baa tusbaxaya wax ku faaliyo isticmaale. Marka faalkaasay dhigdhigi jireenoo markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadii sideedaad xoreeyey Kacbada iyo Maka, Kacbada gudaheeda wuxuu ugu tegey laba sawir oo ka mid ahaa sanamyadii ay meesha dhigeen oo ay ku shabahayeen Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ayay ku shabahayeen oy u egeysiinayeen. Gacmahana waxay u geliyeen qoryaha lagu faashado. Ismaaciil iyo Ibraahim baa faashan jiray wey. Markaasuu nebigu lahaa way ogaadeen inaanay ku faashanine, gef iyo xadgudub bay been abuuradkaa u sameeyeen. Daalikum fisq, intaasoo dhan buu noqonaya. Wax alla waxaa la idiin diiday waa macsiyo iyo alla ka fogaansho. Ummaddan Ilaahay wuu bushaareeyey, wuxuu uhi: alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawn. Maanta gaal diintiina wuu ka quustaye, aniga iga cabsado, iyaga ha ka cabsanina. Waa maalintaa aayaadku ay soo degayeenoo nin yahuudiya ayaa Cumar binu Khadaab la hadlo, wuxuu ihi: aayad qur'aankiina ku jirta hadday annaga nagu soo degi lahayd reer yahuudeed haddaanu nahay, latakhadnaa daalika alyowm ciida, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahay. Waa aayadee buuri? Aayaddanuu yahuudiga akhriyay, aayaddaa suuratu Maa'ida ku jirtee saddexaad, macnaha ay ka warramaysa waa macno cajiiba buuri. Aniguna waxaan kuugu darayaa buuri, aayaddu Nebi Maxamed waxay ku soo degtay maalin jimcaa, isaga oo xajkii ummadda uu ku sagootiyey xajatulwadaac ku jira, Carafana taagan. Cajaa'ibtaana ku darsa buuri, intaana way leedahay. Marka alyowmadan Ilaahay uu ku soo celcelinaya waa maalintaas wey aayaadku ay soo degayeen, iyadoo ay u muuqanayso dee sidaa horeba aynu usoo sheegnay sanadii lixaad inteeda badan inay soo degtay, laakiin aayadahani kuwii dambeeye ahaan. Waxaa kaloo Ilaahay ummadda ugu bushaareeyey: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta waxaan dhammaystiray diintiinni iyo nicmadii islaamka, islaamkana raalli baan idinka noqday inaad dhaqan ahaan u qaadataan. Marka macnaheedu waxa weeye wax damboo diinta lagu kordhinayo iyo wax damboo lagu biirinayo iyo bidca la dabagelinayo midna ma jiro. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, qur'aanka iyo xadiidkaa caddeeyey wax alla wixii nolosha ummadda saxaya, xidhiidhkay naftooda la leeyihiin, kay Ilaahay la leeyihiin, kay ummadaha la leeyihiin, ka adduunye, ka aakhiro, intoo dhan ba waan kaamil yeelay buu Ilaahay. Saa daraaddeed baa culimadu waxay dhahaan qofka wax iska jeclaysta ee yidhaahda anigu waxaasaan samaynaya isagoon diinta ka qaadanaynin, wuxuu durayaa qur'aanka iyo xadiidka oo wuxuu leeyahay kananaa ku dara, Ilaahay ma dhammaystirin. Marka mar hadduu Ilahay yidhi waan dhammaystiray, in wax lagu daro ma baahna diintu. Saa daraaddeed inta laynoo dhiibin baynu ku camal falaynaa. Waradiitu lakum lislaama diinan, waa tamyiisa aad arkayso. Dhaqan ahaan dhaqanka keliyan raalliga ka ahay waxa weeye dhaqanka islaamka. Xeerka qabaa'ilka Ilaahay raalli kama aha, xeerarka gaaladana raalli kama aha, xeerar shakhsiyaad dejisteenna raalli kama aha. Islaamku waa dhaqan, maha wax la barakaysto la dhundhunkado meelaha lagu warwareege. Waa inuu dhaqanka siyaasadda saxaa oo dhaqanka bulshada uu saxaa oo dhaqanka qoyska uu saxaa oo dhaqanka shaksiga uu saxaa. Sibqat Allah waa Ilaahay diintiisii dadka ka muuqanaysa ee ka dhalaalaysa. Marka innaga waxaynu u yaro fahamnay islaamku inaanu dhaqan ahayn. Qolyaha had iyo jeer yidhahda diinta iyo dowladda hala kala saarana waa cudurka ku dhacay, oo waxay ku leeyihin diintu dhaqan maaha. Marka aayaddun bay beeninayaan. Qofka yidhaha islaamku dhaqan maaha oo intaasoo aynu sheegnay wax lagu dhaqmi kara maaha, dee Ilaahay buu ka soo horjeedaa, aayaadku beeninayaa. Ruksadu Ilaahay bixiye waxa weeye dadka u cudurdaaray: faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liithmin faina Allaha gafuuru raxiim. Qofka loo dhibgeliyo waxaa lasoo xaaraantinimeeye u baahda fii makhmasa, gaajo daraaddeed. Fiiduna waa sababiya, makhmasaduna waa majaaca, bisababi aw lisababi majaaca, gaajo ku dhacday daraaddeed buu xaaraamaha u baahday inuu cuno ama caafimaad buu ugu baahday. Lifaaqa la raacinaya waxa weeye hayra mutajaanifin liithmin, isaga oo aan u leexanaynin oon u xaglinaynin dembi. Haba gaajoodee, hadduu dembi ku howlan yahi, dadku dhacaya, Waa daalin waxa uu ku gaajooday, ummadduu dhacayaa oo dulmiyayaa oo dhibaya, ha iska dhinto, hayna dhaafabayn leenahay. Gaajada laga daaweyn maayo, xalaalu ma aha. Kaa Ilaahay wuu u fasaxay markaa subxaana wa tacaala. Marka saasaad arkaysaa, wixii Ilaahay ummadda u xalaaleeyeyna halkaasuu ka xaaraantinimeeyna halkaasuu ku cad yahay, wixii ummadda khayr u keenayna waa cad yahay. Waxaa keliyaha ummaddu ay ku liibaani kartaa inay raacaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 4 ee ka mida suuratu lmaa'ida qaybaheeda hore. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yas'aluunaka, waxay Nebi Maxamedow ku weydiinayaan, maadaa uxilla, dadka waxa loo xalaaleeyey iyaga xalaalo ah. Qul waxaad tidhaahdaa: uxilla lakum ayibaat, waxa la idiin xalaaleeyey wax alla wixii wanaagsan ee macaan. Wamaa shayna waa la idiin xalaaleeyey, macnaha saydu maa bay ka dhigantay, shay ugaadhii baa la idiin xalaaleeyey. Saydu maa, xayawaan ugaadhii, xayawaankaasoo callamtum aad tababarteenoo min aljawaarixi, waxyaabaha wax dhaawaca ah, xayawaanka la adeegsado ee wax dhaawaca ugaadhiisuu soo qabtay waa laydin xalaaleeyey. Mukallibiina, idinkoo diraya marka adeegsanaysaan, tucallimuunahunna, idinkoo baraya xayawaanka ah, mima callamakum allah, wuxuu Ilaahay idin baray aqoon siinaya. Fakuluu cuna mima amsakna calaykum, waxay idiin soo qabtaan xayawaankaasi. Wadkuruu sma Allaahi calayhi, Ilaahayna magaciisa ku xusa, bismi illaah markaad diraysaan yidhaahda. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badantao waa dhaqsanaysa. Uxila lakum ayibaat alyowma, maanta buu Ilahay yidhi oo aayaadku ay soo degayeen. Uxila lakum ayibaat, waxaa laydiin xalaaleeyey wax kasta oo wanaagsan. Wadacaamu ladiina, kuwiina raashinkoodana waa laydiin xalaaleeyey ama waxay gowraceen kuwaasoo uu wadacaamu ladiina dheh waa ibtidaa. Wadacaamu ladiina, kuwii raashinkooduna waa xalaal buu idin yahay. Uutul kitaaba, kitaabka la siiyey waa yuhuud iyo nasaara, kuwaa raashinkoodiiyo waxay gowracaana xilun lakum, xalaal buu idin yahay. Wa dacaamukum, waxaa gowracdaana xilun lahum, iyaga xalaal buu yahay. Waalmuxsanaatu, waxaa idiin xalaalahoo kale kuwa la dhowray ama wanaagsan xorta ah oo min almu'minaati, dumarka ah shahaadanaya ah. Waalmuxsanaatu, kuwa dhowrsoone xorta ah iyagana guurkoodu xalaal buu idin yahay, oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu lkitaaba min qablikum, kitaabka hortiin la siiyey ee yuhuud iyo nasaarada ah. Idaa aataytumuuhunna, marka siisaan, ujuurahunna, meherkooda, muxsiniina, idinkoo guursanaya, hayra musaafixiina, oo aan ka sinaysanayn, walaa mutakhidii akhdaan, saaxiib hoosena aan ka dhiganaynin. Waman yakfur biliimaani, qofka rumaynta Ilaahay ka gacan taagtee diida, faqad xabida camaluhu, camalkiisii wuu buray, wax loo xisaabinayaa ma jiro. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa guuldaraystay. Aayaadkaa hore waxaynu ku soo aragnay wixii xaraam ahaa, waxaasi waa idinka xaraam, maxaa xalaala? Halkana Ilaahay uu ku sheegay iyagana warkuba waa dhan yahay. Xalaashiin xaaraantiina Allah kuu sheegay iskaga tag, xalaashiina Ilaahay baa kugu casuume ee ka guddoomo. Markaasaad tahay qof miyir qabo, noloshiisu macnaa samaynayso, sirtii loo abuurayna garanaya. Marka waxyaabahaynu Ilaahay ku adeecayno ayay ka mid tahay inaynu xalaashana qaadanno, xaaraantana ka hadhno. Weliba marka uu qofku shayga xaaraanta Ilaahay daraaddii u daayo, Ilaahay bedel iyo cawil buu siiyaa. Bedel iyo shay cawilah ayaa la siiyaayoo Ilaahay uu bedelo. Cawadahu allaahu. Marka waa inaad saa ku xisaabtanto. Alla wuxu uhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Meelaanu filayn buu Ilaahay ka arsaaqaya. Waxaa se xusid mudan Siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa badan doona isticmaalka xaraamta. Dadkuna uma aaba yeeli doonaan waxay qaadanayaan ama isticmaalayaan, am min xaraamin am min xalaal. Matoloma wuxuu ka soo jeedaa xalaal mise xaaraan? Waxa weeyaanun ma la helaa un wax horta, dunyo ma la ururiyaa, daarana ma la dhisaa, dolarna ma la helaa, dadkii la doonaba ha laga qaado, gaal ha laga qaado, Islaam ha laga qaado, xaaraan ha laga keeno, iyo ururiyo. Taasaa soo socota buu yidhi oo iman doonta buu nebigu yidhi. Waa wakhtiyada fitnadu ay badantay. Sidaa daraaddeed baa haddaynu imika dhaqankeenna dib u eegna iyo saynu waxu soo saarno, wax badan baa dadka la yaabaysa. Qaar baa markaad tidhaahdo waxani waa xaaraan qariibsanaya, adeer caalamkuba saasuu sameeya, adeer weligayaanu arki jirnay, adeer waxaanu ku shaqaynaan wax ka soo saaraaba waa intaa, xaggaanu u kacnaa, maxaa kalenu helaynaa dee? Waxaa soo cudur jawaabaa ayuu keenayaa markaad tidhaha shaygaasi waa xaaraane, ilaa qur-aankaa diido, xadiidkaa diiday, iska daa. Arrin ay muslim gaalada kaga duwannahay weeye. Hada alkaafir laa yacrifu alxaraama min alxalaal. Xaaraantiiyo xalaasha gaalku ma kala yaqaano, xoolunbuu yaqaana. Siisi ha u dhaqmin, waad xayawaan garoobaysa, xayawaan baad noqonaysa. Waayo xayawaanku ma kala yaqaano xaraam iyo xalaal, midna ma yaqaano. Waxa la cunayo, waxa la fuulayo, waxa la samaynayo, xayawaanku wuu sameeyaa, gaalkuna wuu sameeyaa. Dee gaal iyo xayawaan hala mid noqoni, waad wareereysaa, noloshaadu bilaa xurmay noqonaysa. Marka xaaraantii soo aragtay, xalaashii bal eeg. Yas'aluunaka maadaa uxila lahum, waxay ku weydiinayaan intii xaraamtii aragne maxaa naloo xalaaleeyey. Ku soo ururi jawaabta, qul uxila lakum ayibaat, waxaa la idiin xalaaleeyey wixii ayiba. Eeg, waa qaacido: alxalaalu ayibun waalxaraamu khabiiun, wayuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Waa qaacido weyn oo laga duulo markaad doonaysa inaad miisaanto waxaani ma xalaal baa mise waa xaraam. Qaacidadaad ku egeysaa waxa weye, miyuu xun yahay mise wuu san yahay, miyuu xun yahay mise wuu wanaagsan yahay? Taa ayaa la weydiinayaa dadka noloshoodu caadiga, taa la weydiinaya ee fidradoodii iyo abuurkoodii caadiga ha qaba. Laakiin qof sillanaaday oo dariiqii ka baydhay oo jaanjaamay, haddaad waxa wanaagsan iyo waxa xun kala weydiiso, wax allo waxa xun buu kugu sheegaya inuu wanaagsan yahay, waxa wanaagsan oo dhanna inuu xun yahay buu kugu sheegaya. Khamrigaa macaan buu ku odhanaya, sharaabka wanaagsan, sinadaaba xorriyadi ku jirtaayo fiican, ribadaaba iska badbadan oo wanaagsan, halkaasuu ka wadaya, weligaaba ka gar heli maysid. Marka maxaa wanaagsan, maxaa se xun, sharcigaa laga qaadanaya, sharcigaa kala tilmaamay. Marka balwadahoo dhan wixii aad garan weyda, balwadaha xalaalba mise waa xaraam, hal huwa ayibun am khabiiun baad isweydiinaysa. Ma caafimaadka, ma dhaqaalaha, ma bulshada, miyuu u wanaagsan mise wuu xun yahay? Hadday noo soo baxda inuu intaaba u xun yahay oo ay caddahay madaradiisa iyo dhibaatadiisu, halkaasaynu ku hakinaynaa. Waa qaacidada ee ha odhanin. Dadka qaarkood baa ka murma tubaakada iyo qaadka iyo daroogada iyo waxaas, oo idhahda miyuu qur-aan sheegay? Dee aayadii taabsii, aayad xadiis iyo qur-aana, quraan, aayad qur-aanah iyo xadiid nebi oo saxeexa bal itaabsii arrimaha waxa xaaraantinimeen. Ee wuu dhagooleynayaa, mogta wuu isyeelyeelayaa. Waa kaa qaacidada u taalla, khabiid miyuu yahay mise wuu xun yahay? Markaa waa in daraasadii la eegaa, tijaabadii la eegaa. Me wallahi waxaan intaba khatar buu ku yahay, wax faa'iide iyo khayr uu leeyahay ma jiro. Idan markaa dayib maahae waa khabiid waana xaraam, halkaasuu maraya. Wamaa callamtu min aljawaarixi mudaaf baynu usoo qadarno, saydu maa callamtu min aljawaarix, xayawaankaa wax barteen ugaadhuu soo qabtaana waa idiin xalaal, sida aygii oo kale iyo bahalkii la odhan jiray baaska iyo waxyaabaha lagu ugaadhsaday micida iyo cidida leh ee intoo si fiican loo carbiyo ugaadha soo qabanaya. Jaarix, jawaarix waa marka uu qabto shaygii dhiig buu kaga sii daynaya, waxbuu yeelaya isagu. Haddaba marka aad ku ugaadhsan karayso ayda iyo wixii lamid ah, waxa uu leeyahay goortuu xalaaloobayo shuruudo. Shuruudaha waxaa ka mid ah mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allaahi calayhi. Intaasaa shuruudihii ka mid ah. Horta marka hore mukalibiina waa min alkalbi, waa in takliibku waxa weeyaan kalaba yukalibu takliiban, mukalib waa adeegsadaha eygaa la idhaha.
Markaa adi idinkoo diraya baa lagu ayaynu af Soomaali odhan karnaa. Marka wax meesha ka baxay hadduu isdiro, hadduu isagu si tilqaa'iya ama fagadh isaga yidhaahdo oon cidiba dirin, inaga jooji weeye, waa isqorkaasi, isagaa isqoray. Isqorkaa bilaaliiskaa wixiisa lama cunayo, waa qodob. Shardiga labaad waxa weeye tucallimuunahuna mima callamakum Allah, aqoontu Ilaahay idin siiyey. Haddaa insaanka iyo bani aadamka tiin, waynu ka aqoon badannahay xayawaanka, carabis fiican baynu siinaa. Wuxuu Ilaahay idin baray marka idinkuna bartaan, oo ma aha mid caadiya, waa mid mucallab ah oo sida wax loo qabta iyo wuu yaqaanaa, waanu kaa amar qaadanaya markaad tidhaa qabo iyo joog. Taasina waa shardi. Marka halkaana waxaad ka faa'idaystay aqoonta iyo cilmigu qiimuhu leeyahy, oo xataa xayawaankii kii cilmiga lahaana wuxuu inoo qabtaa waa xalaal, xayawaankii jaahilka ahaa ee aan wax la barin wuxuu qabtaana ma cunaysid. Oo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, aygaagu wixii uu qabtuun cun, haddaad laakiin aragto aygaaga iyo mid kale oo wixii la qabtay dul taagan, iskaga hadh. Gulliba alxaraam waa tii aynu soo nidhi, xalaal iyo xaaraan baa kulmaye, iskaga hadh buu markaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka jaahilow, waxa jahliga la idhaahdaa halkaasuu ceebtiisii ay ka muuqatay. Aygii wax la baray wixiisu waa xalaal u qabtay ugaadhii, aygii jaahilka ahaana isagana iskaga hadh, waa raq buu noqday wixiisi. Waa shardigaasina waa shardi isaguna labaad. Shardiga saddexaad waxa weeye fakuluu mima amsakna calaykum, wixii ay idiin qabtaan cuna, laakiin wixii isagu uu qabsada iska daa. Maxaa lagu kala garanayaa? Markaad tidhaahdo qabo, hadduu qabto oo uu iska cuno, gawduu ka saaray oo isagoo cunayaad u timi, adiga kuuma shaqaynaya, isagaa shaqaysanaya. Markaa ma cunaysida, mid tababaran maaha oo caadiyahe, iskaga hadh, isagaa liqliqae. Shardiga afraad, wadkuruu sma Allaahi calayhi, Ilaahay magaciisana ku xuso. Maxaad leedahay? Qabo bismi illaah, bismi illaahi qabo. Ilaa mindidii buu ka dhigan yahi, mindidii lagu gowracayay buu halkeedii ku jiraa. Marka shuruudaha afarta ah ayaa meesha yaalla. Shuruudaha marka laga helo, wixii ay qabteen ugaadha waa la cunaya. Wattaquu llah, ina Allaha sariicu lxisaab. Taqwada Ilaahay baa wax walba lagu saxayaa, lagu suubinayaayoo sal u ah. Ilaahay xisaabtiisuna aakhiro way deg deg badan tahayoo qofka xalaasha cunaya ka xaaraanta cunaya markuu kala xukumayo, sida maxkamaduhu raagaan ama sanado u qaataan maya. Ilaahay wixiisu waa wax aada ugu fudud weeye, waxba kuma cuslaadaan. Waxaa markaa aayaadku ay niin sii wadaan waa ma'kuulaat iyo mashruubaat iyo mankuuxaat, wixii la cunayey, wixii la cabayey, wixii la guursanayey, maxaa xalaala? Alyawma uxila lakum ayibaat, wuu ku soo celiyey Ilaahay, waa lagugu disayaa, ha saluugin oo ha ka aftaagin wax Alla uu kuu xalaaleeye. Ogow xalaashan inay Ilaahay ka soo fusho, ka guddoomo. Maanta la idiin xalaaleeyey wixii ayibaada la idiin dhammaystiray. Ayibaat waa wax ashaasi waa jinsiya, kula ayibaat, wixii sharcigu wanaajiyey, wixii nafta dabiiciga ah ay wanaajisanayso, wixii khayr lehee wanaagsane macaan. Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum, kuwii kitaabka la siiyey raashinkoodu xalaal buu idin yihi. Kuwa kitaabka la siiyey waa Yuhuudda iyo Nasaarada, kitaabkooda ku dhaqmaya. Oo mar hadday kitaab leeyihiin, waxyaaba ay nala wadaagayaan baa jira, waxyaaba gaalka kale aanu ka siqsiqayn ayuunbay si un iyagu u diidayaanoo inunbaa xaqdhowr xagga diinta ay ku jiraa. Marka dadkaa iyaga ah dee qaarkood waa kuwa wax gowraca, qaarkood gudniinkii bay nala wadaagaan, qaarkood habka loo dahaaro qaatay nala yar wadaagaan. Marka qalqaloocbaha ku jiro, laakiin kol hadday kitaab leeyihiin, Yuhuuddii iyo Nasaaradiina diintoodii ku abtirsanayaan, dacaamkoodii iyo raashinkoodii waxay gowracaan xalaal buu idin yahay baa Ilaahay wi. Marka had iyo jeer waxaa laga soo waarido wadamadooda xalaal bay culimadu ku tilmaameen, haddadan aynu arkayno ama hilibka lasoo moorgareeyo wixii la mida. Waacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, kuwii kitaabka la siiyey. Waxaa sidoo kale ah haddii aad arkayso waxani maalan iyaguba ha gowracaane inuu yahay waxaan gowracba marinba ama dee waxaan hagaagsanayn uu yahay, waa la iskaga tegi. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu xoreeyey meelihii ay gaaladu haysteen, kuwa ahlu kitaabka ah, subagii yaallay wuu iska isticmaalay. Subagaana dabcan dee xooluu ka soo jeedaa.
Mar loo sameeyey casuumad ay ku khiyaameynayeen Yuhuuddu maalintii Khaybar, neef adhi bay nebiga u moofeeyeenay u soo hagaajiyeen, ama ay gabadhi tidhi waan kugu sooriyeynayaan. Wuu iska cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam, inkastoy soo sunaysay gabadhaasi neefka, nin asxaabiina ku dhintay, nebiguna cunaha wax ka noqday iyo ilkaha. Marka waxaynu uga jeednaa muu odhanin kuwan gowracoodu ma hagaagsanee, maadaama ay ahlukitaab ahayn sida aayaddu ay sheegtay, wuu iska cunay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa dacaamukum xilun lakum, idinkuna waxaa gowracdaan xalaal buu iyaga u yahay. Marka halkaasaa laga waday. Saa daraaddeed wadamadan dee ku abtirsanaya diinta Yuhuudda iyo Nasaarada waa la iska cuni karaa wixii ay soo gowracaan, laakiin kuwan kale ee aan kitaabka lahayn, digaaggan iyo waxaan hilibkan ka yimaada lama isticmaalayo. Wixii isagu aan gowrac u baahnayn, ama raashinka caadiga ama kalluunka iyo wixii lamida, de isagu waa wax caadi oo la isticmaali kara. Ee ka laga hadlaya waa hilibka. Waxyaabahaas waa maakuulaadkii la cunaya. Mankuuxaadkiiyo wixii la guursanayana Ilaahay uu ka warramo, wuxu uhi: walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Waxaa idin guurkoodu idin xalaal yahay dumarka muxsanaadka ah. Muxsan laba macnuu leeyahy: waa ruuxa dumarka ah ee xorta ah ee aan addoonta ahayn, waa ruuxa dumarka ah ee cafiifadda ah ee dhowrsoon ee aan sila lagu aqoon. Hadday muslimo tahay iyo hadday gaalo tahay labaduba waa xalaal. Marka dumarkii gaaladana ee ahlu kitaabkana Ilaahay wuu xalaaleeyey, inkastoo dee ay ka qiimo badanto, ay ka fadli badantao la isku khilaafsanayn gabadha aan shahaadanaysa ee muslimadda ahay. Waxna waxa weeye wax jaa'is ahoo kuu bannaan, waxna waxa weeyaan wax afdalahoo wanaagsanoo gabadha mu'minadda ahay. Wala amatun mu'minatun khayru min mushrika walow acjabatkum. Addoon alla yaqaana oo Ilaahay rumaysan ayaa ka khayr badan buu Ilaahay yidhi taa gaalada ee mushrikadda ah. Ibnu Cumar waa kii lahaa, dee waa mushrika taniba oo Ciise iyo Cusayr iyo ayay Yuhuudda iyo Nasaaraduba caabudayaan oo xaggaa shirkigii wuu ka soo gelayaa, laakiin iyaday haddana taasi jirto, mushrikiinta kuwo laga soo reebay weeye kuwan ahlukitaabka ah. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, shuruudaha ku xidhan marka la guursanaya waa in meherkii la siiyaa. Maxaa shardigaa loogu xidhay? Dee haddaad dhacayso ama meherka ka qaadanayso muslimkaad ceeb u soo jiidaysa, iska daha guursanine. Muslimku waxbay cawiraan oo dumarka markay guursadaan meherka ma siiyaan. Dhegxumadaa intaad soo jiidi lahayd naga dah, meherkeeda u qadin, sharaftii muslimka iyo waxaa tahay mid xambaarsane. Shardiga ku xidhani waxa weeye muxsiniina hayra musaafixiina walaa mutakhidii akhdaan, idinkoo guursanaya. Inaad guursataabaa lagu ogolyahay, laakiin inaad sina muuqata kula xidhiidho ama saaxiib hoose, labadaas waa xaraam. Marka muxsiniina waa idinkoo guursanayunbay xalaal idin yihiin dumarka ahlukitaabka iyo dumarka mu'minaadkuba. Waxay xaaraan noqonayaan hayra musaafixiin, idinkoo aan ka sinaysanayn sinadii cadayda muuqatay, walaa mutakhidii akhdaan, khidniguna walaa mutakhidii itakhada wuu samaystay wey, walaa mutakhidii akhdaan, idinkoo aan saaxiibbo hoose ka dhiganayn. Saaxiib muuqda waa sinadii cadaysta, saaxiib qarsoon iyaduna waa sino qarsoon. Labadaa lama ogola in dumar lagula wada xidhiidho. Alaslu fi labdaaci alxurma, dumarka galmadooda asalkeedu waa inuu xaraam yahay ilaa sharci oo lagu xalaashada mooyaane. Intanoo dhami ha jirto, haba laydiin xalaaleeya kuwane, laakiin waxay ahaayeen way yihiin haddana, oo aakhiro ayaan daradii u taallay waa halkeedii uun. Xidhiidh kasta Islaam la sameeyaan, kol hadday iimaan la'aan adduunka kaga tegeen, ayaan daradii way u taallaa. Waman yakfur biliimaani faqad xabida camalu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka iimaan la'aan adduunka kaga taga camalkiisu wuu buray, aakhirana wuu khasaaray. Marka xataa hadday xaas u tahay nin muslina waxba u anfici maayo kol hadday gaalata, laakiin sidaa cagsigeedu xalaal maaha oo nin gaalihi ahlukitaab bahaadee gabadh muslimada inuu guursado hadda waabay iska badbadan tahaybe, taasi waa xaraamo, sharciguma ogola, guurna ma ansaxaye, sinuunbuu kula xidhiidhaya, hala iska ilaaliyo. Wallahu aclam.